Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeena Diiradda oo hadaan oo kale aad daawataan. Maantana kulley waa maalin Khamiisa, waa maalintii ugu dambeysay ee usbuuca ama weekendiga. Waxaa moodaa marka maanta suuqa kala iibsiga inuu aad u kulul yahay. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa moodaa in suuqa iyo shalay iyo maantaba ay aad iyo aad u haysteen kooxda Manchester United. Weliba maanta waxaa moodaa in warar kala duwan ay soo baxayaan. Liverpool oo kale hadda suuqa ay kusoo laabatay, Chelsea oo kale ciyaartoy ay iibiyeen. Marka wararkii ugu dambeeyey ayaan qiimeyn doonaa bal haddii Alla idmo, iyo sidoo kale kulamada saaxiibtinimo ee kooxaha qaar ay dheeleen oo weli kooxdii Arsenal ay guul haliili la'dahay, bandhigii Victor Gyökeres ee kulankaasi oo aad loo dhaliilay, iyo sidoo kalena warbixino kale hadduu Alla idmo, iyo sidoo kale qaar kamid a ciyaartoyda oo iyagana transfer ka saaran. Kuley Zakariya Cabdi Maxamed ayaa jooga. Ustaad, soo dhawow. Maanta ka waran? Kuley waa maalmihii suuqa kala iibsiga ugu kululaa waay.
Aad iyo aad waa dhawey Baliil, aad umahadsantay. Dhammaan asxaabtana waa salaameynaa. Waa maalin kale iyo hadalhaynta suuqa, iyadoo Manchester United weli ciwaanada ay qaadanayso, Spurs oo qasabku bedelka James Maddison raadey maadaama dhaawac dheer uu galay, waxyaabo badan iska daba dhacaya. Laakiin markaan Manchester ku bilaawno, Sesko shalay inta soo saarnay, taageerayaasha Manchester albaabka ka celinay. Maantana Baleba haddana Manchester United ee doontay ninkaas.
Marka waa feer iyo farlaab kusoo geli karaa.
Marka taageerayaasha Manchester waxaan ka codsanay barnaamijka inaysan carqalad nooga sameynin, wixii jiraan la wadaageynaa. Waxaa noo balana maalinkii labada ciyaartoy.
Hadda beri jimca ma ku jimcaysan karaan Sesko?
Sesko, ha, Sesko beri jimca waaye maanaha. Weliba xataa kulanka Fiorentina inuu daawado rabaa oo Old Trafford lagu ciyaarayo. Kiiska Baleba markaan usoo laabano, ciyaaryahanka xitaa wakiila loo diray diyaar ah oo Manchester ina imaado waa ku riyoon jiray. Kooxdan iyadoo koob la qaadan lasaga riyoodaa.
Lasaga riyoodaa. Xitaa waxaa maqlaya David Ornstein uu daabacay in ninkan Cameroonese waaye, hore Leny Yoro Lille ugu soo wada ciyaareen. Marka friendly saaxiibo badan oo ku leeyahay Old Trafford, macalinkana saa ayuu u baahan yahay horta, positionkaas aad ugu baahan yahay ninkan physical, laakiin 100kaasi milyan ayaa xoogaa caqabad noqon karta.
In badan Brighton waa lagu yaqaanaa ciyaartooyda inay lacag badan, horta waxay dhamaba iibinayno, laakiin haddaan gadayno 100 ka yar kuma fasaxeyno. Waxaan isleeyahay marka Manchesterna dalaale dirsadeen, rag dalaale direen. Manchester beryahan waxay barteen meesha ay ka shakiyaan dalaaliina diraan, dalaalkay leeyihin labadaad milyan qaado, kiiskan soo dhici.
Si fiican.
Marka in lagu qasbi doono Brighton ciyaaraanka inay dabcan kaashaan. Waxaan isleeyahay 80 100 hadday ka baxshaan wuu u qalmaa, sababtoo suuqa hadda la joogo ee waaliya ka jirto Manchester waxay ka fikiraysaa haddaada hadda ishubeenin goorma ishubeeneen.
Manchester kale noqon karaa.
Waxaa laga yaabaa seasonkan kooxdii top four ku dhamaysanayso inay horyaal qaaday u dhigmataa koowaad iyo labaad, saddexaad si lagu gadi lahaa afraad la Marka Manchester inay ka haraan ma rabaan, sidaasay Baleba lacag kasta ugu bixin doonaan keenistiisa.
Aaba adagba. Si fiican. Kulli waxaa ujeedaa ninkiga Baleba kulli waa usoo laaban doonaa. Naadigii Man City ahayd maanta laba ilaa saddex ciyaartooy ayaa laga yaabaa inay baxaan. Jack Grealish oo kale Tottenham iyo Everton ku dagaalamayo.
Si fiican.
Ninkii Safina ahaa waa tii 30 milyan uu ugu soo biiray siisi kala soo dhaafay kooxda Girona. Kooxda Tottenham Hotspur laftigeeda rabta. Ma muddaa Tottenham Thomas Frank in uu rabo in hadda sidii Sunderland iyo Burnley iyo Chelsea ay wax ka soo qaadanayaan in meeshaas uu ka dhex arkay ciyaartooy chance badan aan ka haysan, dibna isugu habeen karo. James Maddison ACL oo galay, waa bedelkiisa u baahan yahay, Sona baxay.
Sax. Maddison weliba hadda 6 bil 7 bil oo maqnaan doonaa. Captain Son xalay uu ku biiray kooxda LFC uu ku biiray, ayagoo ku qaateen 20 milyan pound. Waa qasab marka Thomas Frank markay u weertay laba saddex ciyaartooy kale dheeraad inuu keeno. Spurs waxyaabaha kale caawinaya qarashaad ku bixin karaan waxay tahay Champions League ciyaarahan. Koox aan Champions League ciyaaran lacag bixinayso Manchester, sababtan waxay tahay survivor lagu jiraa Premier League aan ha ka harin top four. Marka Spurs ayagoo Champions League ciyaarayaan lacag filinaya, waxaa qasab marka inay lacag kasta bixiyaan iyo dhaawacyada galeen. Marka waxaa isleeyahay inta 31-da laga gaaray Agosto ama 1-da September waxaa ugu mashquulka badan Spurs qayb ka noqon doonto.
Si fiican. Dhankaaga?
Dhankeyga waxaan ujeedaa macalin Maresca warbaahinta la hadlay iyadoo Chelsea Bashaar xalay waxaa ka dhacay xaflad, waxaan caadi London ka dhacday.
Shalay iska damaashaadaya.
Gabdhihiina koobab ay keensadeen, wiilashiina koobab ay keensadeen, waa la isku faanay. Club World Cup-kan waa lasoo xareeyay koobka.
Iyo Conference League.
Aad iyo aad. Caawa waxay u bixi doonaan, beri waxay u bixi doonaan Jimcaha Leverkusen la ciyaaraan kulan oo sida kaga soo laabteen Club World Cup. Marka macalinku wuxuu sheegay Levi Colwill dhaawac inuu soo gaaray, laga cabsi qabo muddo dheer inuu garoomada ka maqnaado. Jackson wuxuu dhahay waa ciyaaryahan muhiim ah, laakiin hadduu joogana wuxuu dhahay qorshay uu qayb ka ahna, hadduu baxayana culeys ma laha, wuu bixi karaa uu dhahay. Marka
Sawirkaas oo ka dhuumanaya arkaa gadaal taagan.
Aad iyo aad. Marka Jackson weli waxaa moodaa inuu kooxda kasii mid yahay oo dalab ay ku raadinayaan Chelsea.
Ha, haddii lacagtiisa helaana way iibin doonaan.
Badan.
Kuley dhankeyga waxaa ujeedaa naadigii Liverpool ahayd, Bradley Barcola aad iyo aad warbaahinta aaday u qoraya ninkan.
Inkastoo weriye aad Liverpool ugu dhow uu leeyahay inay Barcola 100 milyan ku qarash garayaan, Atletico kale weriye ku qora ninkan la yiraahdo Ngumoha ee 16 jirka ah inay ictimaadaan ay kalsooni siiyaan ayaa ugu habboon, academic ah weliba aad u fiican.
In badan.
Ma qabtaa fikirkaas?
Way fiican tahay, laakiin tartan Ma lama dhigi karo tartana meeshan socda Premier League.
Barcola aniga ninkaan igala qiimanba.
Marka aragti Chelsea oo kale, ciyaartooyda u ciyaarayaan kuwa fadhiyaan isku mid yihiin. Adigana waa inaa keentaa ragga ciyaaraha, rag xataa cunugaas soo chance leh Barcola Liverpool u baahan yahay, sababtoo Luis Diaz ka tagay. Jota waa ka warqabnaa, shil baabuur ku dhintay. Darwin Núñez waa baxay. Almost saddex ciyaartooy baxeen, Harvey Elliott bixi doono. Sidaa darteed marka Barcola inta keenaana haddana Rio Ngumoha uu kaalin qaadan karaa, Alexander Isak keeni karaan still. Marka Liverpool waxaan qabaa inay Barcola u baahan tahay, inkastoo Paris ay dhan ciyaarahankeena ma baxay, haddana lacag badanaa dul taalo ee sida muuqato.
Si fiican. Arrintii Xavi Simons ayaa arkaya commentiga markaan ku laabano iyo daawadayaasha inay soo qorayaan. Bal ustaad, waxaa leeyahay arrintii Xavi Simons ka waran, maxaa ka soo cusboonaaday?
Aad iyo aad. Hadda dhow waxaan ujeeda live barnaamij uu ku jira Fabrizio Romano oo page-kiisa soo dhigaya. Wuxuu dhahay Simons inuu ka tago Leipzig go'aan waayo uu dhahay. Chelsea iyo Leipzig labada kooxoodna qaabkii lacagta loo bixin lahaa waa ku heshiiyeen.
Chelsea waxay leedahay 50 ka badan bixi maayo.
Ha, laakiin bedelkiisa markay helaan waay, bedelkiisana Harvey Elliott qalqaale ugu jira. Markay Elliott gacanta kusoo dhigaan kadib uu imaanaa. Marka problem kama jiro inuu imaado ninkaas Xavi Simons kadib Garnacho lagu xijinaa. Waxaa loo soo jeesan doonaa ciyaartooyda kale kooxda inay fasaxdo. Nimanka Chelsea waxa waaye kooxda Burnley 45 milyan oo pound ay ka heleen, balilo waa dhaceenbo. Lesley Ugochukwu oo 25 ka siiyeen.
Uchukuchuku.
Ha, Ugochukwu.
Haye.
Iyo
Waa wixii Chelsea madaxa dadka xanuujiyey.
Iyo Armando Broja asigana dabcan laga siiyey 20 milyan oo pound. Meeshaas 45 ka heleen.
Burnley oo ka soo qaatay.
Kiernan Dewsbury Hall waxay ka heleen 28 milyan oo pound. Chelsea marka 24-ka saac ugu dambeysaba almost 70 milyan oo pound ku dhawaad ay heleen saddex ciyaartooy oo weliba fringe players oo xataa xidiga aan waaweyn ahayn. Meeshaas marka businesska Blues aad
Business fiican ay sameynayaan sida Liverpool laftigeeda businesskeeda ma yara.
In badan.
Saaka waxaa arkaya warbixin oo Daily Mirror ee daabacday oo ku aadan siyaasadan kooxda kubadda cagta Liverpool. Dad ay u marayaan hortiisa 100 ka soo bixiyeen, hebel ay lacag ka soo bixiyeen, waa la iska leeyahay. Laakiin Liverpool 210 milyan ayay ku iibiyeen Kelleher, Quansah, Diaz, Nunes, Martin iyo Phillipsna maanta ayaa la filayaa. Waxaana 14 maalmood lagu iibin rabaa Elliott, Danny Duke cunug la yiraahdo iyo Federico Chiesa.
Badan.
Intooda marka waxaa lagu qiimeeyey 50 oo laga bixin doono Elliott. Intooda min 15 haddii lagu helana 30 milyan, 80 milyan waay.
Waa u qabaan markaas.
Marka Adidasna waan ogaanay heshiiska cusub ee la galeen lacago badan oo kasoo galay Liverpool abaalmarinadii sanadkii hore ay ku guuleysteen.
Aad iyo
Marka ayaa laga tegin weliba suuqii hore Liverpool wax saxiixa ay sameeyeen ma jira. Marka Richard Hughes waxaa laleeyahay waa ninka suuqa Liverpool karkarinayo. No, Liverpool weliba waxyaabaha kale kooxaha kale ay kaga duwan tahay aniga aan aad kugu jeclaado waxaa kamid ah in indhayaala leeyihiin. Ciyaaryahanka waa la akhrinaa, waa la falanqeynaa, studian camal la keenaa.
Aad iyo
Ninkan orodkiisa ka waran, xawaarihiisa ka waran, disciplinekiisa ka waran, cunto qaabka cunto qaadadiisa ka waran. Marka dhinac walba marka laga qiimeeyo la isku afgarto.
In badan. Aad iyo aad.
Weliba ninkan way isku dhaceen ninkii Klopp ahaa markii oo suuqii aniga ii daa iyo aniga kuu deymaayo, waatii xataa kooxda uu ka tagay, hadda uu soo laabtay. Bolisiga Liverpool ma moodaa in inta badan kooxaha kale uu ka duwan yahay?
Way tahaba, waxaa waa koox siyaasadeeda ku dhisan in ciyaartooydana lacag ay ka helaan, kuwa ay soo gadayaan lacag u quraan, kooxdan ay guuleysto. Intaas daa isku heshidbo wax kaa dhiman malaha.
Isku heshid, si fiican.
Ilaa haddana waxaa moodaa projectgaas inuu guuleystay. Klopp laguma abaaldhici karo sababta 8 sano meesha asaa kooxda ku hayay oo weliba lugaha looga dhignaa, lacag aan la siinin. Sida hadda Arne Slot lacagta loo siiyey, Klopp xataa wuu leeyahay wuxuu dhahay something crazy waa weligay. Wuxuu dhahay kumaan fikirin maamulka Liverpool intaan u tago oon dhaho 70, 80, 100 aan u baahnay, way adkeed uu dhahay. Haddana wuxuu dhahay qaabka lacagta loo bixinayo waa waxaan fahmi karin. Waxaa moodaa marka maybe inuu Klopp culeys ku hayay oo raggan agaasinka siyaasadooda Arne Slot uu hogaansamayo. Dhankayga markaan fiiriyo, Rasmus Højlund fadhi uma yaalo maadaama uu imaanayo ninkii ahaa Sesko. Hadda waxaa la AC Milan.
Ma iska sii haysid ninkaas?
Waa rabaa anigu inaan hayo, laakiin asaa diiday. Wuxuu leeyahay ma asi ma diidine, Manchester aan rabaan inay wax kala furdaamiyaan.
Si fiican.
Saa darteed AC Milan hadda baadi goob ugu jirto, macnaa Allegri rabo. Milan waxaa la ciyaaraankan waxay ka warqabaan in lagu heli karo 30 milyan oo pound ama 35 milyan oo euro. Milan waxay sameynayaan Alvaro Morata ka gadayaan horta Como, 15 ka soo gelayso. Malick Thiaw 35 waxay ka siinayaan kooxda ee Newcastle, ayagoo 50 milyan haystaan waxay rabaan 35 ka milyan inay kusoo qaataan Rasmus Højlund. Meesha waxbaa la isku
Waxba Talyaaniga inay waxooda wax ka baxaan ma rabaan.
Aad iyo aad.
Waa macnaha ma u laabanaya income-ka.
In badan.
Weli waxaa moodaa inay ayaga dhexdooda ay lacagaha celcelinayaan si fiican.
Højlund waxaa isle hadduu ku laabto Serie aad aad u anfaca.
Waa bandhig fiican oo muujilaa kulle, waa aniga waa isdhihi lahaa.
In badan.
Ninkayga waxaa ujeedaa sheeko waxaan kaga hayaa ninkii Endrick butacooga yariiska ahaa.
Waa gartay. Yarkii guursanaya.
Real Sociedad lahay oo amaha ugu biiray. Amaahda marka ugu biiray fitnesskii ku fashilmay.
Dhaawaca kusoo baxay.
Ah, okay.
Adagoo iska baashaalaya mugta xoogaa aroosna u ahaa toddobadii wixii ah jilbihii waxbaa xanuunayay.
Si fiican.
Marka waxaa la yidhi waa iska soo celiyeen. Waa fashil oo ku yimid, had dib ugu soo laabtay. Marka dhaawacanna markii uu kooxdii ay dib ugu soo laabanayay waa ma lagu ogeen, woo qarsadaa umaynaa. Marka fashila jaa ku yimid qorshihii.
Si fiican.
Marka Xabi Alonso already waxaa muddaa marka in haddana option kale kooxa German loo raadiyo sida u dhaqsiyaha badan ciyaaryahankan soo kabitaan badan uu sameeyo.
Weliba Alonso xataa wuxuu dhahay yarkaan uu isla goynaa maahane qorshe iyo qayb maba ka aanu.
Waaba loo sheegayba.
Toosa lagu sheegay, marka inuu danaysta u fiican. Dhankayga waxaan ujeedaa Inter Milan waxay la xiriireen Jadon Sancho oo kadib markii ku adkaatay qaadashada Ademola Lookman. Sancho waxay dhaheen mushaaraadkaas oo 300,000 iyo waxaas Iska ilow.
Iska ilow.
Manchester waa laga warqabaa ninkan 20 milyan oo euro ay ku rabaan. Ma la dhihi karaa Lookman Sancho waa laga maarmi karaa mise waxaa isleedahay labada nin?
Ma Lookmana fiican oo waayo ziyaarcadan wuu yaqaana ninkan haddii la qabsiya waa kooxdan wuu kaa Ma islu raay, laakiin Lookman dhibaatadan wuxuu u marayaa koox guuleysanaysa aad.
Aad iyo Haddana isma dhibo, waa ma islu rabo kaas. Aad
Laakiin ninkan koox guuleysanaysa soo joogo wax soo fashilmay, Bayer Leverkusen oo aaday, Chelsea oo aaday, Man United.
fiican.
Marka nin la hayn waayo Inter Milan ma hayn karto.
In badan.
Inter Milan doq le hayn kartaa mooye, nin hadda saan u carcar badan ma hayn doonaan.
Inter weli waxaa leeyahay hadda fursadda ugu dambeysa hordhigan Atlanta waxay tahay inay qaataan 46 ilaa 47 in la siiyo.
Ma iska dafaan laftigooda kontonka qiimaha ay gooyeen
Kontonkii ilaa hadda ay dhiibi lahaan yar cuniga barmfarada kamid ilmaha yarariskana waa idin siinayna. Atlanta ilma anagana dhoobayna dheheen, kontana u baahanay.
Si fiican. Nimankii Barcelona Ter Stegen dagaal ka dhaqay.
Waa gartay.
Sheekadan waaba rabayba inaan waqti u helo. Horta maanta waxaa soo baxay in toos official berito Jimcaha kabtanimada laga qaadi doono.
kabtanimada laga
Waana wax ku cusub Barcelona waay. Barcelona kabtanimada waa loo codan jiray, maamulka iyo macalinka waxay soo hordhigi jireen ciyaartoy, waxaa la dhihi jiray ninka odayga tidaga waxay ahaa jirtay yaa kusoo kala horreeyay kooxda.
In badan.
Weligeed saasay ahaa jirtay.
Aad iyo aad.
Laporta xala go'aan uu gaaray, ninkan taleefonka ku dhageystay waa ogeyd.
Aad iyo aad, si fiican.
Waa kama qabanayo dhahay, email u diray nin wuxuu yidhi aniga waa danaystee dhaawac ahay iga qalle, wax Gmail iyo wax aan La Liga u diray malaha, dhaawac ahay afarteeda bilood waan qaadanaa.
In badan.
Taas marka waa tii ku hor istaagtay in uu ciyaartoy la diiwaan geliyo xeerarkii. Marka waxaa la ninkan policy iyo macnaha wax dhaqan kooxdii jebiyey.
Si fiican.
Marka already go'aanay gaareen Barcelona, macalinka waxay ninkan kabtan ma aha, kabtan ay biri loo codeynaa. Marka qaabka kabtanimada ee noqodo jiradii Sport way kashifeen, waxay dhaheen qaabka kabtanimada ee Frenkie de Jong ayaa loo badin doonaa inuu noqon doono kabtanka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Raphinha labaad noqon doona, saddexaad waxaa noqon doona Ronald Araujo, Pedri iyo Gavina afraad iyo shanaad ay noqon doonaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. In badan.
Ma moodaa ninkan horta waa difaacday ninkan inta la difaaci karo. Kooxdan qalad ay leedahay, isagana qalad uu leeyahay, laakiin qaladka eedda ugu badan hadda dadka ciyaartoyda marka waxay leeyihiin marka ninkii Fermin Lopez ah kusoo dhaga hadlay, kuwa waxaa jira kooxda khiyaamay iyo waxyaaba hadal maala yacni.
Aad iyo aad.
Gavi kale u jawaabay oo wuxuu ku leeyahay macnaha dhaqan fiican ma aha in kabtankeeni weliba ciyaartoyda waaweyn ninkan way la safeeyeen.
Kulli Raphinha waxay ciyaar ninkan la jiraan. Nin aad u wanaagsan waa, haddana kooxda dhowr iyo toban sano u ciyaarayo, guulo la gaaray. Marka siyaasadda asiga maamulka isahmaana is ciyaartooyda waxba uusan
wax naga gala maday leeyihiin waxa kooxda dhexdeeda ah.
Aad iyo aad, laakiin filiga maamulka adeegsan waxaa la kabtanimada ka qaad. Jaawo ka qaada. Marka mar baduu macalin ku dhawaaqo uu kabtanimada ka qaaday, waxay ka dhigan tahay in oo hadda iyo noqon doonto iyo codeen iyo qofka u dhiiban doono.
Si fiican.
Dhankayga isla sheekooyinka Barcelona aan soo qaadanaynaa barnaamijka diiradda markaan bilaabnay bartamihii June, lacagtii xawaalada kusoo jirtay ugu dambeyntii waxaa leeyahay maanta imaadaa leeyahay.
Ma imaatay? Si fiican. Ma dagaalada joogsadeen, no?
100 milyan dagaalada joogsadeen. 100 milyan oo euro Barcelona soo galayso, 475 kursiya iibiyeen Oo VIP da
Kow. VIP di.
400 iyo hadda isku qaybisay boqolka waxaa adiga waxaa iska dhahdaa calaa kursigii 10 milyan camal ay ku gateen waa micnaha.
Bismillah, calaa kursi baa 10 milyan.
May, waa ka yartahay.
Okay, mid ifahansiiye aniga Kuraastaas inay ifahansiisan kaa rabaa.
4 milyan ka yar meelahaas.
Kuraas la iibinayo faa'iida kasoo galaysa maxay tahay ragga iibsanaya?
Waxaa kambaniya laga iibiyey, kambanigaas waxay sameynayaan dad oo caan oo VIP ah oo garoonka dabcan markay tigidh ku goosanayaan. Mathalan kaleeto waxaa laga yaaba inuu imaado kasoo qaadbo Donald Trump oo kale inuu Camp imaado laga yaabaa. Kursigaaseeto ciyaarta caadiga markii lagu daawanayo 100 euro, 5000 oo euro laga siinaa. Marka lacagahaas ayagaa qaadanayaan.
Barcelona uma dhacayaan.
Malaha waa kala qaybsanayaan.
Adi waxaa goos ka saarto.
Waxaa waa qaadato adi ayaa lacagtaada qiimaystay, waa lagu siiyey waxaaga waa. Marka waxay ka dhigan tahay 475 kursi balilo waxaa lagu gatay 100 milyan oo euro. Waxay ka dhigan tahay calaa kursi waa 5 milyan oo dollar, 5 milyan oo euro.
Si fiican.
Waa iska 5 milyan oo euro calaa kursi ugu fadhiya. Marka nimankaaseeto kambaniga marka kursigaas xayeysiin ku sameysanayaan, hadday rabaan program event ku qabsanayaan.
Shaqa ma kulligeed.
Afartaas ba adiga waa ka go-antay xisaabtaada micnaha.
Waa dhibaato aad u xoog waan Barcelona.
Haddii xaalad sii adkaatane 500 oo kale gadaya, haddana kuraas fi badan iska dhameynaa ka cabsanaya.
Waa hadda already kuwaaba nimankii carabtii ahba qaarkood istuudiyaasha iyo xafiisyada sii gateen. Laporta xataa waxaa laga yaabaa in ka kacla xafiiska.
Tan waxay ka caawinayaan lacagtan, laakiin waxaa nidaamka inay u hoggaansamaan one and one rule kale Liga Spain si ciyaartooyda lagu diiwaangeliyo.
Si fiican. Kulli waa arki doonaa iyagana waxa soo kordhaa. Dhankayga waxaa ujeedaa ninkii Madueke ahaa. Arsenal ay rabaa daqiiqada inaan galno. Suuqa wixii soo cusboonaaday kulli waa u imaan doonaa iyo wixii update ka soo dhaco. Xalay kulankii saaxiibtinimo ay dheeleen Emirates, Gyökeres wuu fashilmay.
Weli waaya.
Waxaan ka wadaa labadii kulan aan ku qiimeynayna anaga calculator noo yaalo maha.
Xalay, xalay micnaha.
Calculator aan noo yaalo, aniga calculator ii furan. Sidii ma jaanisada noocaan ma cafiyeba.
Waa gartay.
Calculatorka ii furan waxay sheegaysaa xisaabta kulankii Tottenham iyo kulankii xalay.
Xisaabsanaysaa.
Baashaalka haddaa ka bixi weyso, sidee markii dhabta imaato dagaalka ugu bixi doontaa?
Si fiican.
Ciidamada marka tababarka ciidan lama ihiye, liifka markan waa la baraa. Hadda habeenada macalimadii soo qoray maarta caawa dabridaa jiro.
Laakiin waxaa waaye May, waxaan kaa warqabaa adiga xilliga dhibooyiga xalana kusoo qaatay 2 sano.
Laa ilaaha illa, sideetamiyada ma joogin. Fiiri, macalimadii soo qora markay caawa dabridaa jiro. Ciidana la tababaraya. Ciidankaas waxaa rabaa dagaalka dhabtaa markay galaan haddii wax tari waayaan ka war.
Badan. Waa
Marka hadda kulamadii saaxiibtana Villarreal iyo xitaa Arsenal waxay dheheen: "Haye niyo, caadi ma naga baysaa, rigoorooyin soo gala." Rigoorooyinka Madueke haddana waa sii khasaariye, waa la sii cunay.
Waa cunay. Si fiican.
Dad badan xataa saaxiibkii Islow, saaxiibkeen wuxuu soo qorayay warbixin statistics. Wuxuu yidhi Arteta qaabka ku socdo qaabkii hore awood tafaariidi waay, wax soconayana ma jirto. Marka khubaradii iyo ciyaartoydii Arsenal iyo dadkii Arsenal taageeray waxay aaminsan yihiin wax soconaya malaha Arteta hadduusan bedelin qaabku ku dheerayo.
Nidaamkan, ha. Horta ani Arsenal half time ciyaarta waa dhamaystay. Gyökeres sax waa inta badan banooniyaasha ma soo Asiga nin banooni raadsanayo ma aha.
Ma gaareen. Ma aha.
Ciyaartooyda markay kubadda haystaan nin qaylina banooniga isii wax dhahayo ma aha. Garoonka si isaga dhex jira soo dhididin baxay.
Si fiican, fanaandiis nadiif ahayd.
Fernandes nadiif ahayd, laakiin waxaa la rabaa macalinka Odegaard oo kale iyo Declan Rice markuu soo bilaabo Bukayo Saka, waxaan qabaa markaas uu heli karaa ciyaartooy caawiyaan, iyo sidoo kale Martinelli horta iska fariisiyo.
Si fiican.
Wax ma galo. Havertzna kusoo bilaabo.
Madueke daqiiqada dheeraaya ka fiicnaa xoogaa.
Fiicnaa. Kolley ciyaarta ani Manchester United waxaa kasoo horeysa Athletic Bilbao oo hadda la ciyaarayaan Emirates Cup. Kulankaasna Arteta waa keenay. Arteta wuxuu horta ciyaaryahanka dhowr bil tababar ma sameyno. Midda kale wuxuu dhahay jir ahaana ma diyaarsan uu dhahay, horyaal ku cusub iyo imaado.
90 kiilona waa.
Marka waa dhib mal, ani camal waa miisaankii waa iga badan yahay asaga malin.
Si fiican. 90 kiilo saanka fiiriyey.
Marka ninkan waxaa waa shaqo badan u taalo. Warbaahinta Ingiriiska saa sheegtay calculator ay wataan.
Calculator ay wataan.
Laakiin waxaan rajeynaya inuu ka baxsan doono mushkiladda Arsenal. Intaas kaliya maahane, baliil dhib kale haysto waxay tahay kooxda gadaal xitaa ma fadhiso, sababta labadii oo difaaca solidka waa fadhiyay, midna Saliba ciyaaraya, mar marna waxaa la keenay Gabriel la keenay. Kooxda ma fadhiya xalan, shaxdii kooxda maba lagu qiimeyn karaba.
Shaxda maa diidan tahay?
Shaxda diidan.
Laakiin aniga waxaan qabaa shaxda ka sokow Emirates joogtaa kulamadii pre-seasonka waaye. Macalinka Liverpool waad aragtay shaxdiisana kusoo goloya, ciyaartooyda isbaroya. Aniga waxaa isleeyahay cunugan dheer Norgaard maa lahaa top waa aad u fiicnaa.
Ninkaas aad u fiican yahay.
Reedka xataa qiimeynta ciyaartooyda asaa ugu bandhiga fiicnaa 22kii ciyaartooy, inkastoo uusan boos joogtaa heli doonin.
Kooxda ku cusub maba u ekawan.
Ma u ekaanba haddana ma Premier League laga keenay horoo ka fahmaba. Marka Arteta haddii uu adeegsado ciyaartooyda Arsenal marka oo garabka laga soo galayo Bukayo Saka iyo Martinelli, inuu Madueke booskaas iska geeyo, Odegaard iyo uu ciyaartooyda ay ku qasbaan, war ninkan kubad ma soo doontay, kubadda gaarsiiya.
Hala gaarsiiya, ha.
Waayo ninkan ma soo doonto kubad, tida kale labadaba ku ciyaari kara waa. Aniga waxaan qabaa marka chance haddii kubadaha inta badan 3-2 hadduu helo mid kamida wuu dhalin karaa.
In badan.
In chancekaas noocaas la siiyo waa qabaa, laakiin taageerayaasha Arsenal ma jebinin. Waxaa leenahay baraarada iyo barwaaqada 18-ka markaba la gaaray Premier League oo furmi oo 12-ka bisha Agosto furmi doonaa, wax yaraa dhiman, marka aan ku qiimeynaan dhihi lahaa.
Seska ayagana sugaya kolley markaas Manchester imaan doona.
Ayagana waxaa sugaya Gyökeres sugaya.
Waa la ishaya.
Cunugaa Milan war iga sii Jashari.
Jashari waa lasoo Number 30aad la siiyey wiilkan, nin mustaqbal la waaye.
Lambarka 30aad la siiyey. Ninka xataa taariikhdiisa waa fiiri, ninka asalkiisa Muslim waaye, Albaniyan ah.
Marka ninkan nin waxaa waa la hubaa Milan Sakura waa ninka soo weliba hogaamiyaha qadka dhexe noqon doona rajeyna asiga iyo Samuel Ricci, laba talent waa Milan. Marka waxaa xagaagan waa guuleysteen ciyaarihi baashaalkana perfect ahaayeen, macallin fiican waa keeneen, saxiyo fiican waa keeneen.
Ciyaartoyda way cisteen xoogaa.
Horyaalka yaa noo bilaaba keliya Milanka joogtaa sida muuqato. Waxaan isleeyahay xilli ciyaareedkan waxay ka mid noqon doonaan kooxaha ugu bandhiga fiican. Dhankayga waxaan ujeedaa Paris Germain ugu dambeyntii waxay soo gabagabeynaysaa Elisa Barmanya. Ninkan waxaa waaye
Kama dhigo wallahi, January suuqeena ku bilaabmay.
5 sano uu saxiixay heshiiska shakhsiga, bishii May uu la gaaray heshiiska personal agreementiga. Haddana waxaa leeyahay 70 milyan oo euro ku qaadanaya. Wuxuu noqonayaa saxiixyada ugu waaweyn xagaagan ee suuqa ka dhaco noqonaa. Ninkii waxaa warkaaga hayaa Darwin Núñez ahay. 20 milyan oo pound Falasara la siinaa leh.
Oo hadda le?
Season koowaad. Kan kale waxaa la 30 lagu siinaa, kan kale 40 milyan oo pound, 3 sano saxiixa oo canshuur xataa lagaa rabay micnaha.
Cayaalkiis wixiis ka wadanaa.
Tartiibtiisa.
Maxaa marka buuqan iyo qaylada lagu hayay maxay tahay?
Hilaal uu aadayaa tartiibtiisa.
140,000 oo qaadanaya usbuuci.
140,000 oo qaadanaya.
400,000. Beri isbedelay haddana.
Si fiican,
way sii bedelayeen. Waa asiga xataa waxaa arkaya Nunes oo saaxiibtiisa xataa Diamond faranti 10 milyan camal oo siiyey.
Aad iyo aad.
Waxiisa humro Bayern Munich waa aad u lacag badan yihiin.
Badan. Luis Diaz.
Sheeko waxaa Luis Diaz aan ka wadaa. Nimankii Kooma iyo
Luis Diaz xataa ii sheeg, wuxuu ka qaadanaya Liverpool boqol iyo xooga ka qaadanaya, 275,000 oo pound oo Bayern ka qaadanaya isbuuci.
Dio Bayern Munich niman aad u lacag badan waaye. Muuqaal waxaa jiray viral noqday.
Hal waa la istumay.
Waa la istumay Koome iyo Real Betis. Berri mid ku dhacday weligiis anigu ma kasoo kabsanayo. Alaab waxaa ku dhacday oo aan caadi ahayn oo weliba oo hadda aan arkay.
Isku maray tobankii laba laba la isku qabsaday.
Laba laba la isku qabsaday.
Xilliga ciyaarta.
May tan weligiis anigu ma kasoo kabsanayo.
Aad iyo aad.
Mujida alaabta ku dhacday.
Ha ha, bismillah.
Jeegaha ala qaad. Waa xooga aflagaadi, 15 daqiiq ciyaartu way taagneyd.
Waa la isku
Talyaani baa buuq loo bilaabay. Anaga dagaalkan iyo hilibgeelkan yaan bara Talyaaniga bara oo la gumaystay.
Si fiican.
Nimankan koonfurta. Marka ciyaarta waa la joojiyey, kulan saaxiibtinimo iska ahayd. Ma moodaa in kubaddii cagta waagii dambe jiilkii anaga jiilkii hore jiilkii dhexaana jiilkii naga horreeyay digiray waa ma jiilkii dhexaana ma qabtaa in jiilkii dambe kubaddii cagta fasahaad ay ka dhigeen?
Jiilkii hore. Horta banooni
Noocan wallahi ma arki jirin kulamo saaxiibtinimo, waxay kulamo saaxiibtinimo ugu dhahaba pre-season waay in friendship iyo laakiin hadda in leestumay bahasha ay maraysaa.
Sax. Halka culeys oo jira waxay tahay social media oo baliilo baraha bulshada dhibaatada keenaysa. Qof walba waxaa waa kaamiradan iyo waxaan iyo baraha bulshada waxay keentaa in ciyaaraha saaxiibtinimo waxay tahay sensitive ay noqdaan. Kulankii xalna wuxuu noqday kulanka ugu layaabka badnaa oo baashaa leh oo laba laba la isku garaaco weligeed ma labada kooxood istumeen wax weligeed aan dhicin ahayd.
Keetilada soo orodeen ba iga qaybgeli.
Marka waxaan rajaynaynaa mar kale in soo laaban si ay bilicda ugu ciyaareen banooniga. Real wiilkii Gonzalo Garcia waxay qandaraas kordhinaa siinaynaa. Meel u socda ma lahan.
Kooxda koowaadna waa.
Kooxda koowaaduna qayb ka yahay. Mbappe iyo Vinicius iyo sida uu muhiim u yihiin ayaa isigana muhiim u yahay. Alonso ma ku saxan wiilkan?
Oo ku saxan yahay koobkii adduunkana iska maray ninkan Club World Cup ma jirtaba. Waa baag abi u noqon karaa. Mbappe waxa uu yahay kulamo qaarkood roo soo qaatay, dhaawacyo galay, xoogaa buubuuqna uu ku furnaa.
Aad iyo
Hadda baag abu u noqon karaaba. Champions League dheelayan, horyaal dheelayan, Copa del Rey dheelayan, way isaga nasan karaanba. Waxaan qabaa asiga Ibrahim Diaz haddii chance la siiyo way ka faa'iideysan karaan.
In badan. Aad iyo Maya, yaa doonta dhib?
Nin dhib doonaa weligaa ma aragtay? Ana dabaqaan iska soo tuuri karaa hadda.
Maya, maya, maya.
Laporte dhib oo la galay. PSG aan u baahan oo yiri hadda Champions League Waa u baahanaaba idin, wuxuu yidhi kiiru laga badiyey anaa idin baahan oo yidhi sanad soo socda.
Aan la ciyaara. Paris Meelaan saaraa muu leeyahay.
Baariistan la sheegaba anaa u baahan miga hor keeni kartiyo taagan.
Maya, Paris da waa la shar jibiyey mo Chelsea shar jibisay.
Maya, taas kaaba Club World Cup aniga xisaabtan qaldan aan rabaa dadka inaa ka dhadhacsiis. PSG iyo Barcelona labadii kooxood ee ugu fiicnaa waa ana Barcelona cadow kuma ihi.
Aad iyo aad.
Labada kooxood ugu fiicnaa Yurub ay ahaayeen.
Xilli ciyaareedka.
Wuxuu yidhi xilli ciyaareedku, laakiin nasiib iskuma yeela inaan is aragno.
In badan.
Laakiin sanadkan Champions League seasonkan waa u baahanahay inaan arko Luis Enrique iyo tiimkiisa, markaasay kala cadaanay cidda fiican.
Kulley waa Paris xoog badan saa qabo, laakiin waxaan isleeyahay haddii la isqabto wax kastaa meesha Waxaaba qabi lahaa 13-ka bishan Super Cup-ka booskaas Spurs inta laga bixiyo Barcelona la gelsho.
waxbaa soo bixi doona. Marka maxay qaada Barcelona niyo Tottenham?
Maya, Si aan isaga horkeeno hadduu u
Maya, Champions League isku arki karaa
Champions League is qaban karaa runta. Aad iyo aad. Dhankeyga waxaa ujeedaa ninkii Michael Antonio ahay ayaa la sheegay in kooxda West Ham United ay fasaxday, hadda waa free agent.
Haye, ninkaas shilow gala xataa.
Shilow kasoo gala, wuu soo kabtay. West Ham laakiin waxay dhaheen waa mahadsantahay, dhan way fasaxeen, free agent waa meesha uu doono uu ku biiri karaa. Sidoo kale tana Arsenal waxaa leeyahay xilli ciyaareedka weli ma uusan u bilaabanin. Taageerayaasha qaarkoodna waxay leeyihiin Arteta nagala buriyo.
Hadda ma bilaabataba.
Wuxuu noo soo kordhinaa ma leeyahay, sababta qaabka uu ciyaaraya iyo caajis waa banooniga taagan, horumarka ma soo muuqdo.
Si fiican.
Ana laakiin seasonkaana qaba Arteta in la siiyo
in chance ugu dambeeya la siiyo. May sanadkan wax marsiya ma jirtaba.
Aad iyo
Kulli waqtigeena wuu nagu dhacay.
Thomas Parteyna tijaabada caafimaad uu ka gudbay.
Maray.
2 sano contract uu falay.
Banaanbaxyaashii kacdoonka mana joojiyey.
Waxaasna waa kasoo tegay, waa usoo gooyay.
Haye.
Marba haddii la Maya, waa kooxda Falari, waa lagala hadla ninkan waxaa waaye asiga wuxuu noqon doonaa hadda hogaamiyaha kooxda.
Ma intana kacdoona lagu wada maha. Si fiican, kulli waa arki doonaa. Intaas rabno inaan kusoo gabagabaysano barnaamijkeenii diiradda maanta. Daawadayaal, kulley seska maalmahan ilaa iyo saacadahan waxaa laga yaabaa in lasoo bandhigo. Kadib marka suuqa kala iibsiga waan qiimeyn doonaa wixii soo cusboonada. Hadduu Alla idmo, nabadgelyo.